Taas horta way ka badbaadtay. Afar neefaa laakiin dhintay.
Shan weeye, mee shan.
Shan neefaa dhintay miya?
Haa, shan weeye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Kaa. Haddaba si naxariis loo soco. Waxa weeyaan iyo birtan way dabaysantay, maxaa dadkaaba halis ku tahay.
Haa.
Waa eryada nigu Hargeysa weeye, waa nin agtiisa amba halka yaro looga soo laabay waxa weeye iskuulkii ha. Arbay noosha.
May.
Taas way dhimatay. Afartaas way dhintay balaag.
Waa shantaas ma dhintay.
Ya.
Shantaas way dhintay.
Shantaas way dhintay. Kow, laba, saddex, afar, shan.
Haa.
Birtana way dabaysantay balaag.
Haa.
Ku qabo. Waa dee shirkadaha leerka waxaan haynay birahan dadka ka dayactiraniyo. Birahan daxalistay ee wada darabaysan. Dadka ka dayactira. Lacaguna ha guranine.
Halkani waa duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ugu yaraan shan neef oo ari ayaa koronto ku dhegtay, iyadoona sidoo kaleeto mid ka mid a baalayaasha gudbiyahi korontada ay qabsatay arigan. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay cabasho ay ka yihiin shirkadaha korontada ee ka howlgala deegaankaasi. Waxay baaqyaar u direen maamulka Somaliland, iyagoona sheegay haddii aanan la dayactirin baalooyinka gudbiyaha korontadu in ay saameyn adag ay ka dhalan karto, sidoo kalena dad iyo duunyo kaleba ay dili karto haddii aanan laga hortagin. Waxa ay sheegeen in shirkadaha ka howlgala deegaanadaasi inta badan ay dhaqaalo badan ay ka qaataan dadka deegaanka, sidoo kalena markaasi aynan helin adeegyadii asaasiga ahaa ee korontada, iyo sidoo kale in aanan markaasi laga dayactirin baalooyinka korontada gudbiya. Waxay sheegeen in horey sidan oo kaleeto ay dad iyo sidoo kale dunyaba ay ugu dhegtay korontada, waxaanay baaqan ay markaasi u direen maamulada shirkadaha korontada gudbiyahi iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.